Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan sameynay, dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay ayadoo wada jirta sidii loo sameyn lahaay wadatashi dadka Soomaaliyeed lala tashado sida ugu habboon ee looga gudbi karo qaabkaas, kadib markii la isku raacay in aanay duruufaha dalka ku xareereysan iyo wakhtiga jiraay inaanay suurtagal ahayn in hal qof iyo hal cod la gaaro bisha Augost ee 2013, taas oo ay isla oggolaadeen shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo baarlamaanka intaba. Tii ayaa la galay wadatashigeedii qaabka ugu habboon. Waa tii, maxaanku idhahday, madasha hogaamiyaasha qaranka iyo xukuumadda federaalka, xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka intaba go'aano isdaba joogjoogo isla socda oo wadar ogol lagu gaaray sidii loogu gudbi lahaa xilligaas muxuu ahay kala guurka. Waqtigii ugu dambeeyey waxaa soo baxday maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, waxay baarlamaanka federaalka u gudbiyeen go'aanadii ama is-afgaradkii ama wadar ogolkii ay gaareen dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, khaasatan xukuumadda iyo hogaamiye iyo madasha hoggaanka qaran oo dabcan baarlamaankan uu ka mid ahaa. Barnaamijkaas heshiiskii nooca ahaa iyo dhaqangelintiisa sidii loo dhaqangeli lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda wuxuu u gudbiyey baarlamaanka federaalka ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay baarlamaanku amuuraha waa ka dooday, guddiyaa loo saaray, annaga waa ka wada qayb galnay. Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa la fadhiistay dhowr mar, prime ministerka joogto ugu dhex jiray guddigaas iyo baarlamaanka intaba. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad noogu caddaatay inay aad iyo aad ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go'aan deg dega ka gaaro, waanu ku kala ra'yi duwanaaday. Marka aniga oo ka fikiraya waktiga xadidan ee aan haysano, anoo ka fikiraya wanaagga baarlamaanku inuu ku jiro in khilaaf wixii khilaaf keenaya ee sii kala wadaya baarlamaanka lafteeda looga turo, anoo ilaalinaya danaha qaranka ee haddii go'aanadaasi ay hore u socon waayaan oo waktiga uu nagu yimaado khatarta dalka kusoo wajahan ama ku iman karta dalkeenna, marka loo fiiriyo dhinaca wadajirka, si wadajir ah in looga gudbo marxaladan adag muhiimadda ay leedahay, iyo marka loo fiiriyo waxa ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed kulligood u dhegtaagayay sida dowladda Soomaaliya ay xilligan oo kale uga gudbi lahayd ee duruufaha qaarkood adag. Sidoo kale dee beesha caalamka iyo adduunyadii oo dhan wana wada eegayso oo leh bal hala arko Soomaalidu bisayl siyaasadeed haddii ay gaareen oo duruufaha adag ee soo wajahay ay ka gudbi karaan in kale. Waxaa ii caddaatay in ay adag tahay baarlamaanka federaalka in uu go'aan wadar ogol ah dhexdiisa ah uu ka gaaro arrintaas. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo saaray xeer madaxweyne oo tilmaamayo sida looga gudbayo marxaladdaas adag, iyadoo baarlamaankana aan u turayno oo aan diidayna in kala qaybsan dhexdiisa ay dhacdo, oo aan diidayna kala qaybsanaan madasha qaran ee hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaran ay dhacdo, aan diidayno in beesha caalamka ahi rajo xumo ay ka aragto, oo aan u turayno dhowrayno dadkeenna oo waayahan dambe dowladnimada hamiga ay ka qabaan uu soo kordhay inay niyadjab xagga dowlad dhisidda ay ku timaado. Intaasoo dhan markaan isku soo xeeriyey ayaa maanta waxaan soo saaray xeer aan ku xeerinayo in heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha hogaamiyaasha qaranku ay gaareen ee wadar ogolka ay ku gaareen, wadar ogolkaasoo ahayday shuruud markii horeba baarlamaanku uu ku xidhay in hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaranka ah wixii ay gaarayaan ee ku saabsan amuuraha 2016 si wadar ogol ah in la helo, oo haddii aan dhexdooda wadar ogol la helin aan baarlamaanka loo gudbi karin. Wadar ogolkii aan gaarnay baarlamaankana waan u gudbnay. Sidaas daraaddeed marka intaas ii caddaatay waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran Madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go'aamiyey, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis waqtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan.